بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. إن الله alle ishtaraa waa ka iibsaday min almu'miniina mu'miniintii xaggooda anfusahum nafyaalkooda ayuu ka iibsaday, wa amwaalahum xoolahooda ayuu ka iibsaday, bianna lahum inay leeyihiin aljannata jannadii inay leeyihiin oo uga iibsaday. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiili illaahi ilaahay waddadiisay ku dagaalamayaan, fayaqtuluuna waa dilayaan, wa yuqtaluuna waa la dilayaa iyagani. Wacdan wacadahum allaahu alla waa u yaboohay, wacdan yaboohid calayhi dushiisa ahaatay, xaqan alla waa sugay, xaqahum allaahu xaqan alla subxaanahu wa tacaala waa sugay, xaqan sugid, fi tawraati kutubka towraat dhexdiisuu ku sugay, iyo walinjiili kutubka injiilka dhexdiisa, iyo waalqur'aani qur'aankii dhexdiisa. Waman awfaa yaa ka oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi alla xaggiisa. Fastabshiruu bishaaraysta, bibaycikum beeciina ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum bihi alla aad kula mubaayacoteen. Wadaalika kaas oo beyca ah huwa asagii alfawzu liibaanti waaye alcadiimu weyneed. Waxaan soo gaarnay aayadda 110aad ee suuratu Tawba ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo idil asigaa iska leh, waa mulkigiisa. Naftayna iyo xoolahayna iyo wax kastoo maaragtay dunidan guudkeeda yaalla asaga ayaa iska leh. Laakiin adduunyadu waa iska daaru imtixaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala mu'miniinta beec iyo iibow la galay, waxa uu ka iibsaday lafahooda iyo xoolahooda. Iyagana maxaa la siiyo loogu beddelay? Bianna lahum aljanna, janno ayaa loogu beddelay. Waxaa laga wadaa qofka mu'minkaa waxaa la doonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u huro naftiisa iyo maalkiisa la doonayaa. Taas beddelkeedna wuxuu helayaa janno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayaa. Bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaah fayaqtuluuna wa yuqtaluuna. Way dagaalamayaan oo way jihaadayaan, dibadeedna gaaladay laynayaan, iyagana waa la laynayaahoo waa la dilayaa. Ilaa meesha waa lays imtixaanayaa, soo maaha? Waa in marka adigana lagu dilo, lagu dhaawaco, adigana sidoo kale aad wax disho, wax dhaawacdo waaye. Wacdan calayhi, arrinkaas waxaa la yidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yabooh oo mu'miniintii oo u yaboohay iyo ballan oo dushiisa ahaaday. Xaqan fi tawraati waalinjiili waalqur'aani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas mu'miniinta waa u sugay. Waxa uu ku sugay kutubkii Towraad ahaa oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey, iyo kutubkii Injiil ahayoo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa, iyo Qur'aanka oo lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saddexda kutubba arrinkaas waa lagu sugay. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka oofin badan ballankiisa, cid ka oofin badan ma jirto waay. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi, mu'miniinay ku bishaaraysta oo ku farxa beeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la mubaayacooteen oo beeca aada la gasheen.
Wadalika huwa alfawzu alcadiim, arrinkaasuna waa liibaantii weyneed. Attaa'ibuuna alcaabiduun, hum mu'miniintii attaa'ibuuna kuwa towbad keena waaye, alcaabiduuna kuwa caabidiina waaye, alxaamiduuna kuwa mahadiyo waaye, alsaa'ixuuna kuwa soomo waaye, alraakicuuna kuwa rukuuco waaye, alsaajiduuna kuwa sujuudo waaye, alaamiruuna kuwa fara waaye bilmacruufi macruufkii, wannaahuuna kuwa reebo waaye cani ilmunkari munkarkii xaggiisa reeba, waalxaafiduuna kuwa ilaaliyo xifdiyo waaye lixuduudi illaahi ilaahay xuduudiisa kuwa xifdiya oo ilaaliyo waaye. Wabashir u bishaaray nabi Muxamedow almu'miniina mu'miniinta u bishaaray. Qolyaha mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeca uu la galay, tilmaamahooda waxaa ka mid a tilmaamaha aayaddan ay sheegayso waa ilaa 7 calaamadood. Tilmaanta koowaad, attaa'ibuun, marka ay dembi galaan, ileen qof kastoo aadanaha waa dembaabayaahe, waa kuwa toobad keena. Alcaabiduun waa kuwa caabidiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Alxaamiduun waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiya oo ammaana. Alsaa'ixuun waa kuwa sooma, midkii waajibka ah iyo kii sunnada ahaa. Alraakicuuna asaajiduun waa kuwa dukada, waa kuwa rukuuca oo sujuuda. Alaamiruuna bilmacruuf, macruufkana way faraan, wannaahuuna cani ilmunkari, munkarkane way reebaan. Waalxaafiduuna lixuduudi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisana way ilaaliyaan. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay way ka fogaadaan, axkaamta shareecada islaamka ay ku dhaqmaanay ilaaliyaan. Waxaa la yidhi wabashir ilmu'miniin, nebi Muxamedow mu'miniinta u bishaaray. Maa kaana linnabiy, maa kaana uma habboona, maa kaana uma ahaanin linnabiyi nebigii uma ahaanin, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, an yastakfiruu inay dembi dhaaf ay u dalbaan, lilmushrikiina gaaladii ay dembi dhaaf u dalbaan uma ahaanin. Walow kaanuu haba ahaadaanee mushrikiintu ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiba, min bacdi maa tabayana inta uu caddaada kadib lahum mu'miniintii annahum qolihii gaalada ahaa asxaabuuljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nebi Ibraahiim dembi dalbidiisii ma ahaanin liabiihi aabihiis oo u dalbo, ilaa can mawcidatin yabooh maahine, yaboohaasoo wacadahaa uu yaboohay iyaahu aabbihiis ugu yaboohay. Falammaa tabayana markii ay caddaatay lahu asaga ay u caddaatay annahu aabbihii caduwun inuu yahay, markay u caddaatay lilaahi Ilaahay cadow ku ah, tabara'a waa ka biri noqday nebi Ibraahim minhu aabbihiis xaggiisa. Inna Ibraahiim, nabiyullaahi Ibraahiim, la awaahu mid duco badan u ahaaday, xaliimun dulqaad badan. Aayaddan waxaa la sheegaa sababu nuzuul amba waxay ka hadlaysaa dhacda hadda ka hor dhacday. Odaygii Abu Taalib ahaa oo nebiga adeerkiisa ahaa, markii uu maaragtay uu dhimo rabay agteeda ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo galay. Waxaa la joogay Abujahal iyo nin kaloo oday ahoo odayaasha Quraysh ka mida. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, adeerkeeyow, waxaad ii dhahdaa laa ilaaha ila Allah kalimatan axaaju laka biha cinda Allaahi caza wajalla. Laa ilaaha ila Allahu adeerow ii dheh hal kelimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aan kaaga ergeeyo oo aan maaragtay aan kuugu shafeeco ii dheh. Abujahal iyo odagii kalaa waxay ku yidhi, yaa Abaa Taalib, atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma Cabdulmutalib diintiisiyaad nacaysaa adigoo meeshii ugu dambaysa taagan? Markaasuu odagii wuxuu yidhi, ana calaa millati Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi, diintii Cabdulmutalib dusheedaan ku suganahay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, laastakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dembi dhaaf ku weydii doonaa Haddii arrintaas aan layga reebin. Fanazalat hadihi alaaya: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi nebigii uma ahaanin iyo maaragtay ii sheeg uma bannaana iyo kuwa mu'miniinta ah oo iimaanka laga helay inay gaal Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan, hadday rabaan gaaladaasu haba ahaadaanee kuwo qaraabo ah, walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabuuljaxiim, kadib marka ay u caddaato inay asxaabuuljaxiim ay yihiin. Say ugu caddaanaysaa? Haddii qofkii uu ku dhinto gaalnimo oo calaa millati Cabdilmutalib uu ku dhinto, hadda meeshaasuu aadayaa, sidaasay u badan tahay annahum asxaabu ljaxiim. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi. Qadiyad kalaa laga hadlay oo hadda ka hor iyaduna dhacday. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa aabbihiis hadda ka hor wacdiyey, waxba u sheegay, wuu kari waayey. Wuxuu ku yidhi: araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan. Odagiyaa sidaas dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bii xafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaan dembi dhaaf ku weydii doonaa. Sidaasuu Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi. Marka aayaddan arrintaasay ka hadlaysaa. Alla wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim dembi dhaafkii uu u dalbay aabbihiis wax kale ma ahayne, wuxuu ahaa ballan uu horay Ilaahay aabbihiis oo uga qaaday, aabbihiisoo hore ballan uga qaaday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaayo, ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaah, falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Marka ay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay aabbihiisne, Nebiyullaahi Ibraahim waa ka biri noqday. Alla wuxuu yidhi: ina Ibraahiima la awaahun xaliimun. Nebiyullaahi Ibraahim waa mid duco badan oo dulqaad badan. Wamaa kaana Allaahu liyudila qawman bacda id hadaahum. Wamaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyudila kii baadiyaynaya oo luminaya, qowman qolo, bacda id hadaahum markuu hanuuniye kadib, xataa yubayina ilaa uu u caddeeyo, lahum iyaga maa uu u caddeeyo, yattaquuna ay uga cabsanayaan. Ina Allaha alle bikulli shayin shay kasta caliimun alla ku cilmi badan waaye. Ina Allaha alle lahu asaga keliyahaa mulku samaawaati samayaalkii milkigoodii iska leh iyo waalardi dhulalkii milkigooda. Yuxyii alla waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Wamaa lakum idiima sugnaanin min duuni illaahi alla ka suko min weliyin weli iyo walaa nasiirin mid hiiliya. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin inuu qolo uu baadiyaynayo kadib markuu hanuuniyo kadib ilaa diinta loo caddeeyo oo xaqa iyo baatilka loo kala sheego oo wax weliba bannaanka loo soo dhigo, xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Sunnatullaahi fii ardihina ka mid ma aha arrintaasu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ina Allaha bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana shay kasta alla ku cilmi badan waayo. Ina Allaha lahu mulku samaawaati waalardi. Rabbi tabaaraka wa tacaala mulkiga samaawaadka iyo dhulalka asiga keligiisaa iskale. Yuxyii wa yumiitu, alla asigaa wax nooleeya waxna dila. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sukeeyo weli iyo hiiliyaane ma lihidiin haddii aad maaragtay aada mu'miniin tihiin. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Laqad taaba allaahu cala annabiyi, laqad taaba allaahu alla waa ka toobad aqbalay, cala annabiyi nebigii iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii iyo walansaari ansaartii, aladiina kuwii ittabacuuhu raaceen fii saacati alcusrati culayskii waqtigiisa raaceen, min bacdi maa kaada inta uu sigay arrinku yasiiqu inay iilanayso quluubu fariiqin qolo quluubteeda ay iilanayso oo minhum iyaga ka mida. Humma kadib Taaba, Alla waa ka towbad aqbalay, calayhim, iyaga dushooda. Innahu Alle bihim, muhaajiriin iyo ansaar, ra'uufun, Alla u turid badan waayo dheh, oo raxiim, u naxariis badan. Laqad taaba Allaahu, Alla waa ka towbad aqbalay, cala annabiyi, nebigii, iyo walmuhaajiriina iyo walansaar, aladiina kuwii, waa muhaajiriin iyo ansaartii, ittabacuuhu raaceen, fii saacati alcusrati, adaygii iyo culayskii wakhtigiisii, min bacdi maa kaada, inta uu sigay arrinku kadib, yasiiqu, inay iilanayso, quluubu fariiqin, qole quluubtooda oo minhum iyaga ka mid a. Summa kadib taaba, Alla waa ka toobad aqbalay, calayhim, iyaga dushooda. Innahu Alle bihim, muhaajiriin iyo ansaar, ra'uufun, Alla u turid badan waayo, raxiimu, naxariis badan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ghaswatu Tabuuk, jayshulcusrana waa la yidhaahe. Horey aan usoo sheegnay xilli aad u adagay aheeda, qorraxduna aad ay u kulushahay, geeduhu hoos fiican ay leeyihiin, miruhuna ay soo go'een, ayna adag tahay in la safro, dagaal la aadoo la baxo. Dadka mu'miniintaa qaar ka mid ahaa sigtay oo ku sigtay inay dagaalka ay ka haraan. Laqad taaba Allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar, waxaa la yidhi aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati, waa kuwii dagaalkii Tabuuk u raacay. Waxaa la yidhi min bacdi maa kaada taziigu quluubu fariiqin minhum, waxay raaceenaa la yidhi marka ay ku sigteen mu'miniinta ansaar iyo muhaajiriin dad ka mida quluubtoodu inay leexato oo dagaalka ay ka haraan. Ilaa naf iyo shaydaana kula talinaya soomaha, micnaha rag badanaa qarka u fuulay inay dagaalka ay ka haraan. Dibadeedna uma taaba calayhim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka toobad aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyey inay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ay raacaan. Innahu bihim ra'uufun raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waa Alla u turid badan oo u naxariis badan. Wacala halaathati aladiina, wacala halaathati, saddexdii dushoodana Ilaaha ka toobad aqbalay. Laqad taaba Allaahu cala halaatha aladiina kuwii khullifuu, dib loo dhigay arrinkoodii, xataa idaa daaqat, ilaa ay cariiriyowdo, calayhim dushooda, alardu, dhulka uu cariiriyaabo, bimaa raxubat, maca ruxbihaa, ardadii waasac ahaashaheeda la jirkeed, oo wadaaqad ay ciriiriyowdo, calayhim dushooda, anfusuhum, nafyaalkooda, oo wadannuu ay yaqiiniyaan, anlaa malja'a, meel la magan galo, min Allaahi, Alla xaggiisa inaysan jirin, ilaa ilayhi, asaga xaggiisa maahine. Summa kadib taaba, Alla waa toobad aqbalay, calayhim, iyaga dushooda, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Ina Allaha Alle huwa Alle attawaabu, Alla dhaafid toobad aqbalid badan waaye dheh, alraxiimu, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa rumeeya la jirkooda ahaada. Aayaddan sabab nusuulay leedahay, waxay ka hadlaysaa saddex nin oo mu'miniina oo qaswatu Tabuuk ka haray, raggii masaajidka tiirkiisa isku xiray, Abuulubaana iyo ciidankiisina ka haray, oo arrinkooda dib loo dhigay. Wa aakharuuna murja'uuna liamri illaah imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Waan soo marnay saddexdaa nin. Kacab ibnu Maalik, saxaabiga caanka ah ee heshiiskii Caqaba joogay macruufka ah, iyo laba saxaabiyoo kale, Muraaratu ibnu Rabiic Alcaamiri iyo Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifiy. Saddexdaas saxaabiyay ahaayeen. Xadiidka waxaa wariyey Kacab, waxa uu leeyahay weligay kama harin rasuulka jihaad soo aadayo, marka laga tago qaswatu Badar oo xoogaa aan isiri oo dad badan ay hareen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haniimo una u socday. Qaswatu Tabuugaan ka haruuray. Qisadu waa dheerta, laakiin waa soo koobaya. Qaswatu Tabuugna wuxuu yidhi xilli aan ka xoog badanahay oon ka jaanis badanahay oon ka xoolo badanahay ma jirin. Inaan baxaan rabo oon isdiyaariyo oon diyaar garoobo oo zaadka iyo wixii aan u baahnay aan diyaarsado. Dhowr maalinaan isku dayay arrinkii, laakiin Ilaahay iima waafajino, uma diyaar garoobin. Kadib haddana nafya shaydaan waxay ii sheegeen markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii ay baxeen, waad ka daba bixi doontaa. Kadib haddana waxaa laygugu sheekeeyey inaan iska joogo. Kadibna wuxuu yidhi maray xeeree fandhaal kala dhaceen Ayay arrintii aad iila xumaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inta la maqnaa saxaabaduu weydiiyey ninkii Kacab ahaay muxuu sameeyey, war ninkii aaway? Nin saxaabada ka mid ahaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, hoosguntigiisaa celiya. Mid kalaa hadlaa yidhi, waxaad sheegayso wax saxa maaha, Kacabna waxaan khayr iyo wanaag ahayn annagu kuma ogin. Kacab wuxuu yidhi, marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu soo dhow yahay, xoogaa arrintii maaragtay aad iigu soo adkaatoon uga fikiray. Waxaan damcoon goosto uu yidhi inaan been sheego si aan cudurdaar u samaysto. Laakiin haddana markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu soo dhowaaday, arrintii waa ii cuntami weysoo suuragal ila noqon weysay. Ugu dambayn go'aan waxaan ku qaato uri inaan runta aan sheego. Rasuulka Ilaahay markaan u tegay oo weydiiyey arrintii, waxaan ku idhi uri, rasuulka Ilaahayow, haddii aan maaragta aan been kuu sheegane, waxaa laga yaabaa inaad ii cudur daarto isa kaydaydo. Haddii aan runta kuu sheegana, waxaa laga yaabaa inaad iga xumaato. Laakiin runtaan kuu sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta uu jecel yahay runtaan sheegayaa. Waxa uu yidhi, xilli aan xilligan ka fiicnay ma jirin, oon ka xoolo badnaan, oo aan ka xoog badnay, oo aan ka jaanis badnaan. Wax cudurahoo i reebay oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Dibadeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ka tegey. Markaan tego uu yidhi, waxaa la yidhi uri, yaan lala hadlin, yaan lala hadlin Kacab. Cunaqabatayn xagga hadalka ahaa laygu soo rogay. Dhulkii adduunyadii aa igu yaraaday. Raggayga ka mida oo tolka ah aaday arrintaasi igu canaanteen. Waxay dhaheen uri, maxaad been u sheegi weysay? Waa lagu cudur daari lahaaye. Aniguna waxaan yidhi uri, maya. Markii dambe waxaan dhaho uri, war wax sida anigaa ma jiraan. Laba nimaa lay sheego uri, waa Muraara iyo Hilaal. Labadii nin laba nin oo wanaagsanay noqdeen uri. Arrinta xoogaa waan soo dhoweeyey uri. 40 maalin cid nala hadasho waan weyno uri saddexdayn. Dhulkii iska waasac ahaa ayaa nagu yaraaday, meel aan galnaan weynay. 40 markaan marayno, haddana arrin kalaa timida. Waxaa la yidhi haweenkooda ha ka fogaadeen. Haweenkii aan haddana ka fogaanay. 50 habeen markaan marayno ayay aayaadkan soo degeen. Marka ay soo degeenna aadaan u faraxnay, aniga iyo raggaygii iyo saxaabadu. Aad maaragta waxay ahayd uu yidhi arrin aad u wanaagsan. Alla wuxuu yidhi, wacala ahalaathati aladiina khullifuu, saddexdii arrinkooda dib loo dhigay oo wa aakharuuna murja'uuna liamrillaahi la soo yidhi, 50 maalin kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Waa goormaa? Xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum. Waa markii dhulkii asoo iska waasaca oo ku yaraaday, oo wadannuu an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi, oo ay weliba yaqiiniyeen in meel la magan gala aysan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahine. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka towbad aqbalay si ay u toobad keenaan. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla towbad aqbalid badan oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, maca saadiqiinana ahaada, kuwa runta sheegaya oo saadiqiinta ah la jirankooda ahaada waay. Maa kaana liahli lmadiinati, maa kaana uma habboona liahli lmadiinati, dadka reer Madiino, iyo waman cid uma habboona xowlahum iyaga reedahooda hareerahooda ah oo min alacraabi reer baadiyihii ka mida, an yatakhallafuu inay kadib maraan uma habboona can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa, oo walaa yargabuu ay jeclaystaan bianfusihim nafyaalkooda can nafsihi, nebiga naftiisa ay ka jeclaystaan. Daalika kaas biannahum iyagii laa yusiibuhum ma asiibayo dama'un oon iyo walaa nasabun dhib iyo walaa makhmasatun gaajo fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa kuma asiibayaan, walaa yata'uuna kuma dhiganayaan mawdi'an meel lagu dhigto, mawdi'aasoo yagiidu ciilaya alkufaara gaaladii, walaa yanaaluuna ma gaarayaan min caduwin cadow naylan guulka ma gaarayaan, ilaa sidaas ay dhacdo kutiba waa la qoraa lahum iyagii bihi arrinkii lasoo sheegaa loo qorayaa camalun, ilaa ay dhacdo Kutiba waa la qoraa, lahum iyaga, bihi arrinkii lasoo sheegay, camalun ayaa loo qorayaa. Camaluna waxaan ka dhigay naa'ibulfaacil, kutiba naa'ibulfaacilkeedi, camalkaasoo saalixun wanaagsan. Ina Allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, muxsiniinta ajarkooda. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay dadka reer Madiino uma habboona, kuwa Madiino hareeraheeda degan oo reer baadiyaha ahna uma habboona in rasuulka Ilaahay ay kadib maraan oo ay ka haraan. Walaa yargabuu bianfusihim can nafsihi, uma habboona dadka Madiino degan iyo hareeraheeda in rasuulka ay ka nafti jeclaystaan oo naftooda ay jeclaadaan oo rasuulka naftiisa ay ka jeclaadaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam jihaad uu aaday, qorrax aad u kulul iyo oon iyo gaajo iyo haraad iyo safar dheer uu ku baxay. Adigana naftaadaad jeclaysato inaad iska raaxaysataad rabtaa. Arrintaas dadka mu'miniinta ah oo reer Madiino iyo hareeraheeda degan marnaba uma habboona. Alla wuxuu yidhi: daalika biannahum, arrinku waxa uu yahay, laa yusiibuhum dama'un, oon kuma dhaco oo ma asiibo, walaa nasabun, waa dhib iyo maaragtay ii sheeg haraad iyo rafaad, walaa makhmasatun, gaajo ma asiibto, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiis, walaa yata'uuna mawti'an yagiidu alkufaar, dhulka Ilaahayna kuma dhigtaanaa la yidhi meel lagu dhigto oo gaalada ay ku ciilayaan, ay ku caragelinayaan. Ilan gaal haddii la yidhaha mu'minaa jihaadkuugu soo socda, wuu caroonayaa, waa xanaaqayaa, waa naxayaa, waa cararayaa, soomaa bana uu isku sii daynayaa. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, waxaa la yidhi cadowgana guul kama gaaraan ilaa maaragtay sidaasu ay dhacdo lasoo sheegay, kutiba lahum bihi camalun, camal wanaagsan ayaa arrintaas looga qorayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan uu u qorayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee dagaalka marka la aadayey, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu yaa nebiga u yimiday, wuxuu keenay 1000 diinaar oo maradiisa ku jirta. Dabadeedna nebiga guntigiisa ku firdhiyey, nebigu maaragta agtiisa ku shubay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu arkay xoolo aad u fara badan waaye, gacantiisa ku qabto gedgediyey. Markaasuu wuxuu yidhi: maa darra ibnu Cafaan maa camila bacda alyowm. Cuthmaan ibnu Cafaan wax maanta kadib uu sameeyey ma dhibi doonaan, ma dhibayaan micnaha. Yuradiduhaa miraaran, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhowr jeerow arrintaas ku celinayay. Qofka marka jihaadka aadaya hadduu xoolo bixiyane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aad weyn uu ka siinayaa. Haddii uu maaragtay ii sheeg uu jihaadka uu aadow socdo, socodkiisa iyo xataa faraskiisa, xataa faraska fii sabiilillaahi oo maaragta uu u bixiyey oo jihaad maaragtay ii sheeg ha lagu aado uu yidhi, kaadida uu kaadinayo ajrow ka helayaa, digadiisa ajrow ka helayaa, biyaha uu cabayo, cawska uu daaqayo, wax kaste Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrow uga qorayaa. Walaa yata'uuna mawti'an yagiidu alkufaar walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalixun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muxsiniinta ajirkooda ma dayaco. Walaa yunfiquuna nafaqatan, walaa yunfiquuna ma bixiyaan, nafaqatan nafaqo, nafaqadaasoo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan mid weyn toona, walaa yaqtacuuna ma gooyaan, waadiyan waadi ma gooyaan, ilaa ay sidaa yeelaan kutiba waa loo qoraa, lahum iyaga ayaa loo qorayaa, liyajziyahum Allahu, alla si uu abaalmariyo, axsana maakii kan ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay samaynayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan. Dadka mu'miniinta ah xoolo ma bixiyaan wax weyn iyo wax yar. Walaa yaqtacuuna waadiyan, waadina ma jaraan oo ma gooyaan iyagoo jihaad u socda, ilaa kutiba lahum, waa loo qorayaa, liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu ugu abaalmariyo wixii ay samaynayeen waxa ugu wanaagga badan. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.